Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa qeyb kale oo kamid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada reer haystaa. Magacaygu waa Xaawo Axmed Maxamed. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ahi sidee ayay hantidooda uga ilaalin karaan noocyada kala duwan ee xatooyada.
Isagoo goortuu ninkii ka baxo alaabtii rabtay baa gabadhii haysay moobeelka iyo lambaradiisa wixiisa dhan, gabar meesha madax ka ahayd baa u soo gashay. Isla markiiba wuxuu yidhi, "Warbal baar moobeelka, baar." Wixii waa la eegay, base wax ku soo dhacay ma jiraane, wuxuu wax beena oo hawo ah bay ahaayeen.
Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah oo arrintaasi dhibano ah iyo weliba khabiirka toddobaadka oo soo jeedinaya talooyin ku saabsan mowduuca ayaad dhegeysan doontaan.
Waayo shirkadaha magac bay leeyihiin, qaar aad loo yaqaan baa jira, qaar cusub baa jira, qaar aan aqoon baa jira. Marka hubi shirkadda iyada ah waxa aad ka iibsanaysid oo.
Sidoo kale maadiiskii xiisaha lahaa ee talo iyo tacabkama maqnaa.
Naa Canab, maxaa la xaday bisinkee?
Eedoysirey, meheradeenii xalay waa loo soo dhaco, waanayna xaday.
Bisinka, bisinka, maxaa laynaga xaday?
Dahabkii qaaradda ku jiray oo dhan ayaa maqan.
Hagaag, aynu ku bilownay. Haweenka ganacsiyada kala duwan haystaa ayaa marar badan waxaa soo food saara khatar dhinaca ganacsigooda ah, taasoo uga timaada xatooyada ganacsigooda uu la kulmo. Waxaana soo badanaya habka xatooyada casriyeysan sida lacagaha been abuurka iyo weliba waxyaabo kale oo ganacsiga khatar gelin kara, sida lacagaha danabeysan ee wax lagu kala iibsado, shirkada hab casriya u toogeysta iyo weliba khataro kale oo badan. Salaado Maxamed Maxamuud oo kamid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay kamid tahay haweenka uu ganacsigoodu la kulmay xatooyada casriyeysan. Haddaba sidee ayay arrintaasi u dhacday? Maxayse tahay casharada ay ka baratay? Barnaamijka Baraaruga Haweenka ayay uga waramaysaa.
Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu taxadar badan sameeyo. Waa jiraan shirkada tuuga. Annaga hadda anigaba hadda kula hadlaya, annagay nagu dhacday dad tuuga ah oo maansayjo beena diraya intay dukaankii yimaadaan. Annaga hadda ka hor way nagu dhacday. Nin baa intuu yimi galab iyada oo niman dhalinyaraayo meesha ka shaqeeya ay joogaan, alaab badan buu maaragtay wuxuu yidhi, "Ii soo dejiya." Alaabtii markii loo soo dejiyana wuxuu yidhi, "Lacagtii baan diray," oo wuxuu ku diray ii dahabka buu ku diray. Ii dahabka marka meesha waa laga isticmaalaa, laakiin isticmaalkiisu annaga naguma badna. Wiilka markaa gacanta ku hayana maba si fiican maaragtay maba garanayn lambarkiisa iyo sida lagu eego iyo ma u garanayn, ma garat. Waa waayadii aanu dukaanka furay.
Waa gartay.
Alaab adigu ilaa $100 buu meeshii ka rartay, gaari buu ku rartay. Wuxuu yidhi, "Lacagtii waa kuu diray," maansayj buu tusay beena. Isagoo goortuu ninkii ka baxo alaabtii rartay baa gabadhii haysay moobeelka iyo lambaradiisa iyo wixiisa dhan, gabar meesha madax ka ahayd baa u soo gashay. Isla markiiba wuxuu yidhi, "Warbal baar moobeelka, baar." Wixii waa la eegay, base wax ku soo dhacay ma jiraane, wuxuu wax beena oo hawo ah bay ahaayeen. Adigu meesha waxaanu kaga faa'iidnay, meesha annaga kaamira noogu xiray oo meheradayadu waxay leedahay kaamirooyin bay leedahay. Adigu kaamirooyinka waan dib u baaray, waa muuqaalkiisa saldhigaan geynay. Waxaan ku yidhi ninkii waa lasoo qabtay, waxaana soo baxay ilaa iyo dhowr iyo 80 qof oo uu sidaa u dhacay.
Maxaa marka casharo ka barateen oo hadda kadib ase aad ku taxadirtaan?
Waxaanu ka baranay dee arrintaa in laga taxadaro oo cidda meesha markaa gadaysa oo qofka maarata combyuutarka jooga oo meesha gadaya, meherada mas-uulka ka ah, uu taxadar badan sameeyo. Wax aanu hubin maaragtay, qof aanu hubin markii uu lambaradana uu haysto, si fiican u haysto, oo wixii wax lagu gato oo meesha wax lagaga gato oo dhan, ilaa wixiiba waa hawadaa hadda wax lagu gataayo, ilaa lacagteeni la joojiye. Marka uu arrintaan iska hubiyo, aada uga taxadaro, aada u ilaaliyo.
Hagaag, aad bay u mahadsan tahay Salaado. Sidoo kale waxaa jira haween iyagu weli dhibano u ah xatooyada dhinacyada kala duwan uga imaaneysa ganacsigooda, waxaana ka mid ah Aamine Cabdulaahi Maxamed.
oo ganacsi yar haysata. Waxay sheegtay marar badan inay kusoo noqnoqoto, welina ay dhibane u tahay in siyaabo casriyeysan loo dhaco.
Haa walaal, way jiraan tuugadaasi, way jiraan iyaga oo aan lacag kuusoo wax lacaga kuusoo dirin, balse message kuusoo diray. Saadan hubin baad lacagtii iska dirasaa oo aadan si fiican usii fiirin. Wax laga yaabaa adoo mashquulsan inay ku dhahaan lacagta ii soo dhowr jeer kugu soo celceliyaan, markaasaad lacagtii gelinaysaa, waa u dirasaa. Way jirtaa haa, lacag faalisaa bay kugu wax lacag faalisaa bay intay kuu diraan bay hadhow dhahayaan waa kuu dirnay. Adna waa iska waxa laga yaabaa inaad markaa miiska qof kuu soo istaagay oo aad is leedahay aad qofkan yuu kaa tegin yuu ama meel kale ka aadin ka iibso wax. Kabacdi markaas uu dhahay isna waa kuu diray lacagtii, soo iska aaminaysaa oo hadhow aad arkaysaa mise wax lacagaba laguma dirinba, magac been.
Marka intee jeer kugu dhacday adiga?
Tiro male, lama soo koobi karo intay igu dhacday, dhowr jeer bay igu dhacday.
Marka alaab ma lagaaga iibsado, ma lagaaga xadaysaa?
Haa, waa lagaga iibsaday, qudaar bay igaga iibsadeen. Muuji waxay tahay markastaba dhowr jeer bay igu soo, waa wax soo laalaabta markastaba, xag taleefon hadday tahay, xag live ahaan iyagoo kugu imanaya.
Weli barnaamijkii Baraarugga Haweenka ayaad dhageysanaysaan, waxaadna ka dhageysanaysaan warbaahinta Daljir. BBC Media Action iyo Daljir ayaa iska kaashaday. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa la socodsiinaya. Haatan waxaad kusoo dhawaataan khabiirka toddobaadka oo mowduucan ka hadli doona. Waxa uuna haweenka siinayaa talooyin la xidhiidha si ay ganacsigooda u ilaaliyaan noocyada kale xatooyada ay la kulmayaan.
Runtii waa jirtaa waayadan sariga businesska haweenka weliba gaar ahaan waxa iibsanayaan iyo suuqyada dhanba waa jirtaa wax in maataqaana la isdhaafiyo ama wax maarata khaldan lagu kala iibsho. Marka qodobada marka su-aasha aan uga jawaabo waxay tahay sidee bay isaga dhowraan haweenka ganacsatada ah in macnaha in lagu sameeyo in wax laga xado ama laga iibsho waxaan qiimo lahayn ama maaragtay businesskan casriga tuugada ah. Anigu dhowr qodob baan qabaa. Marka ugu horeysa waxaan ku talinayaa muhiima shirkadda aad wax ka iibsanaysa horta xogteeda raadi, waayo shirkadaha magac bay leeyihiin, qaar aad loo yaqaan baa jira, qaar cusub baa jira, qaar aan aqoon baa jira. Marka hubi shirkadda iyada ah waxa aad ka iibsanaysid oo taariikhdeeda iyo muxuu ahaa sida dhustada dadka ula macmiilaan iyo wax lamid ah. Waa kow. Qodobada kale, qodob kale iyadoo muhiimsan, muhiim aada muhiima waxay tahay waxaad isku daydaa in aad marka aad wixii lagu keeno hubisid waxa aad la wareegaysid. Badanaa waxaa jirta kartoomo inay ku jiraan, jawaanay ku jiri karaan. Waxaa dhici karta hal xabo keliya inaad eegtid, laakiin waxaa dhici karta kuwo kaloo qaldan inay ku dhex jiraan. Hataa shirkadda lafteeda ay dhici karto inaysan ogeynba ay ka warhayn. Macnaha in la baaro oo muxuu ahaa la hubiyo. Haddii musaabal 10 kartoon ay tahay, aduu mid un laba ama saddex afar laga helaa oo laga heli karaa oo la eegi karaa. Qodobka iyadana muhiima waxa weeye ha ku degdegin markiiba inaad lacagta bixiso. Waxaad isku daydaa adoon xumaan uga xoogaa dib la dhigtid. Taan waxaa loola jeedaa waxa weye inaad hubisid waxa lagaa iibinayo. Taan kale qodobka afraad loo baahan waxaa ka mid ah alaabada aad gadanaysa ku xiran tahay. Qaarkood alaab dhacaysaa jirta, sida hadday daawo tahay, hadday cunto tahay. Inta badan waa lagu soo qoraa daawada oo kale, waxaa ku qoran taariikhda dhacayso, taariikhda la sameeyey, taariikhda dhacayso. Marka hubi. Marka waxaa dhici karta daawooyinka qaarkood ama cuntada qaarkood waqtigooda inuu yar yahay. Waqtigaas yar daawadu ma dhici kartaa ama raashinkaa ama alaabta kale in waqtigaas ay kaa bixi karaan waa iibin karto. Waxaa dhici karta xumaan inaysan ka ahayn shirkad kaa iibinaysa, laakiin inta badan shirkadaha waxay isku dayaan alaabta hadiiba ay tahay wax dhacaysa oo dhacaya in ay waxa dhacaya oo cusub inay dib u dhigtaan oo isdhaafiyaan kuwa markaa dhammaan raba, macnaha waqtigeedu la gaari karo. Arrimahaasaa ka mid ah taxadar saida la saaro, muxuu ahaa la hubiyo. Midda shanaad aan ku talinaya waxay tahay isku day inaad joogtaysid qolada aad wax ka iibsanayso. Macnaha qola kale ha aadin. Waxaa dhici karta in laguu sheego qoladaasaa ka daran in lagu yihahdo, waxa jabanna wax badan uusan ahayn. Taana waxaa dhici karta in ay bad kale kugu furto, hawl kaloo aadan aqoonayn. Waxaa kuu fiican macaamiisha joogtada ah. Qofkaasi waxaa dhici karta lacagta inuu kaa sugo. Waxaa dhici karta hadday wax kaa qaldamaan in uu kuu sixi karo, haddii uu isagu cillad kugu sameeyno kaa mataqaanaa kaa maaragtay magdhabi karo. Waxa qof cusub iyo shirkad cusub ciladeeda le. Marka intaasaan kusoo koobaya. Hadda waa jirtaa iyago haween kaliya gaar ma aha. Runtii waxaa jira waayaan waxaa soo baxay oo Aad loo baahan in laga taxadaro. Lacagyoy baa lagu soo diraya ama qof baa kusoo wacay, wuxuu kuleeyahay waxaas waxaasaan kaa doonayaa. Marka haddii aad tahdo hagaag oo uu yahay lacag ama inuu kuu yimaado qof ahaan yahay waxbaa kaa gadanayaa, waxaa jirta lacag buu kuleeyahay, kasoo qaad $30 buu kuleeyahay baad tiri, ama 25 ama $15 baad ku leedahay. Wuxuu kutusaya marka wixii dhacdhac, wuxuu kutusaya marka wixii inuu kusoo diray. Waad eegaysaa, waxaa leedahay waa run, haye, adna kuma soo dhicin marka, laakiin wuxuu kuleeyahay maadaama uusan kuu soo dhicin, isaga kiisa kutusaya kule waa kan maaragtay, waa kan kuu soo diray. Qofka inta badan wuxuu kuleeyahay marka qof haddii sawiciisa waad aaminaysaa, laakiin taxadartaa ha layska baxsho oo aad looga taxadaro. Sababto waa maxay? Dad badan ka dacwoodayna arkay, lacagtaas waa bog, wax jiraa ma jiraan, ma aqaan sida loo sameeyo, technical ma garanayo, anigu weliga uma dhicin, laakiin dad badan ka dacwoonayaan maqlay. Marka taa iyada waxyaabaha loo baahanya in laga taxadaro wey. Waxyaaba badan waxaa jiri kara oo khiyaano ah, ama qaarkood sarif ah, ama qaarkood si kaloo khiyaano ah ku tusiyaan oo aan dhamaystireen. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha loo baahan yahay inay gabdhuhu iska ilaaliyaan oo aad looga taxadaraan, waayo waxaa dhici karta waxooda waa business yar si fudud ay kaga qaataan.
Aad buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadka. Dhegeystayaal, waxaad degeysanaysaan barnaamijkii Baraaruga Haweenka, qaybihiisa dambe ayaynu soo gaadhnay.
Ma jiro xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Hagaag, haatana dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaan fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan, ma ka hadlay in guud ahaan ganacsatadu ay ka feejignaadaan noocyada kala duwan ee xatooyada haweenka iyo weliba ragga, oo ay ku jirto xatooyada casriga ah sida baraha internetka, shirkadaha lacagaha la isku diro iyo weliba qeybaha kale? Waa kan Sheekh Cabdinaasir oo arrintaas ka hadlaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil, ha cuninina maalyaalkiin oo dhexdeena ahaaday si sharciga khilaafsan oo sharciga waafaqsanayn oo xadgudub ha u cuninina, oo maal qof kale leeyahayna si qaldan ha u qaadanin oo sharciga waafaqsanayn, mid adigu aada leedahayna ha u isticmaalin meelaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagelin ama kuu siinin oo aan habbooneyn oo sharciga khilaafsan inaad u isticmaasho. Waxaa marka imaan kara duruq badan oo ama waddooyin badan oo ay kuu geli karto dadka maalkooda inaad si qaldan u qaadato oo sharciga aan waafaqsanayn. Duruqdaas waxaa ka mid ah waxaa la yihahdaa qasbiga, xoogga, qofku inuu ku qaato dadka maalkooda xoog, oo inta qalab adeegsado ama toore adeegsado ama uu xabad adeegsado ama baskolo adeegsado, uu dadka xoolahoodii sida xoogga ama qalabada ama khasabka uu kaga qaato. Waa kabiira, waana xaaraam. Fiqigana baab dhan ayuu uga hadlay oo la yihahdaa baabulqasbi, dhaca baabkiisii. Waxaa ka mid a dariiqa sharcigu reebe waxaa la yidhaahdo xatooyada. Ilaahay waa xarimay subxaanahu watacaala, wuxuuna ku mutaysanayaa cuquubo ah in gacmihiisa iyo xubnihiisa la jaro, oo marka koowaad gacantiisa midigtaa laga jaro, kadib hadduu wax qaatana xubnihii kale lasii jaro ku mutaysanayaa. Oo qofka saariqa iyo gabadha saariqada iyo ninka saariqaaba Ilahay wuxuu leeyahay gacmahooda gooye, oo gacmo gooye ku mutaysanaya. Waa cuquubo aada u weyn wey, wax jirkaaga in la jara keenaya. Guud ahaan waddo kasta ama dariiq kasta ama xeelad kasta oo keeni karta dadka maalkooda inaad qaadato si Ilaahay shareecadiisa khilaafsan aada ku qaadato waa xaaraam. Qofku wax ka gadanayo in lacagtii waa kuu dira fiirso, oo rasiid qalada u diro ama uu waraaq forgery waxba ka jiran u diro oo tusinaysa lacagtii inuu diray, iyaduna xaaraam wey. Nin baa ii sheegayey, akhyaarta ka mid ah oo saaxiibada ka mid ah, nin baa ii yimid buu yidhi, nin dhakhtar asagu ahaa, nin baa ii yimid, markaasuu wuxuu yidhi daawo iga gad. Daawadii baan ka iibiyey. Markaa daawada siiyey wuxuu yidhi $40 baan kuu diray, ka fiirso lacagtii. Wuxuu yidhi marka waan fiirsaday, waa iigu jirtaa mobilkiisaan fiirshay, waa baxday buu yidhi. Markaasaan ninka wuxuu yidhi iga tegey. Dib baa waxaan ka ogaaday buu yidhi markaan fiirshay lacagtayda haraadaydii hore in uusan ninku wax lacaga ii dirin ee qaab qaldan wax iigu diray, anigu waan garan waayey.
Qaabkana marka dambe waa ogaaday, wuxuu waa qaab qofku uu dadka ugu tusaale gelinayo ama uu ugu muujinayo ama uu muuqaalkeeda ugu sameynayo inuu lacagtii diro, lacagta ay ka baxday laakiin aysan ka bixin. Markaasuu ka daba tegay ninka, aduu ninkii hore lacagta ka soo qaatay buu yidhi. Marka in aad dadka wax ka iibsato, aad dhahdo lacagtii waa kuu diray, qof rasiidka u dhaco, lacagna aadaa u dirin ee xisaabaad ay saarsaarto khiyaaliya aad ku muujiso ama aad ugu tusaaleyso makhluuq dadka inaad lacagtii u dirtay xoolahoosa ku qaato, waa xaaraam. Waxaa jirta shirkado yimaada oo yidhaahda maalgelin baan sameyneynaa oo dadka lacag ka ururiya, lacag marka ka ururiya oo lacag badan noqda, lacag badan noqda, idiin shaqeynaynaado, qofkaas $1000 keenso, midkaan 500 keenso, midkaan 2 keenso, kan 3 keenso, waxaa la yidhaahdo kan 10,000 keenso, kan 20,000 keenso, ay saa dadka lacagahoodii maarata ay ku ururiyaan, kadibna ay xoolihii sidaa ku dhacaan. Ayaduna waa xaaraam, waa jariimo, waa khiyaano weyn, waa khiyaano cadiima, waa dhagar dadka maalkoodii lagu dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofkaas ku mutaysanayo in xad weyn oo sharciga la mariyo. Waxaa la odhan karaa waa qaadicu dariiq, waa qof waddo taagan oo dadka xoolada dhacaya, waxba kama duwanaa. Ayaduna xaaraam weeye, shirkaasaa wax ku qaadanaya, ayaduna xaaraam weeye insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay sheikha toddobaadka. Dhegeystayaale, haatan waxaad kusoo dhawaataan maadiiskii xiisaha lahaa, Talo iyo Tacab, oo jilayaashu maadiisku ay noo hayaan qeyb kale oo xiiso badan.
Halow Canab, iska waran.
Eedda isir dukaankii.
Canab, si fiican kuma maqlay, maxaa tidhi?
Eeddo, may maqashaa hadda?
Haa, waan ku maqlayaa, maxaa dhahay bisinkee?
Meheradii waa la xaday, dahabkii.
Meheradii baa la xadayaa bisinka?
Haa, dahabkii ayaa badh la xaday.
Ma gebigiisiiba bisinkee? Bal isugaan ku imaade, kaama fogiya ku imaade.
Bal soo orod waayahe.
Naa Canab, maxaa la xaday bisinkee?
Eeddo isirey, meheradeennii xalay waa loo soo dhaco, waanayna xaday.
Bisinka, bisinka, maxaa laynaga xaday?
Dahabkii khaanadan ku jiray oo dhan ayaa maqan.
Khaanaddu miyaanay qufulnayn?
Dee waan qufulaa khaanadahoo dhan habeenkii markaan rawaxayo.
Ilaahayow sakhir. Maxaa kalee dukaanka ka maqan, Canabey?
Intaasunbaa maqanoo wax kaloo inaga maqani ma jiraan.
Maqalkii lacagta ma eegtay in isna la xaday?
Haa, waan eegay.
Ma waxbaa inaga maqan?
Maya maya, alxamdulilah, wax lacag inagama maqna.
Albaabku miyuu furnaa markaad saaka timid?
Haa, uu furnaa. Fur markaan isli baan arkay albaabkii aan xidhnayn.
Wallee waa yaab, ma meheradeennuunbaa loo soo dhacay mise tala waa kuwa moolka oo dhan?
Cid kaleba weli maan eegin.
Bal booliskana waan u tegayaa, meheradihii kalena waan ka war doonayaaye, sii joog adigu meheradda.
Haye haye.
Wax la jajabiyey ma jiraan soo maaha?
Assalaamu calaykum Faysaay.
Calaykum wasalaam, bal ii warran Caliyow.
Maxaan warramaa Faysaay, way war beeshaye.
Maxaa war beelaa dhacay Caliyow? Adiguna wanaagba ma sheegtidi.
Dee xaaladaha iyo magaaladaba wax laga warramaa dhex yaala.
War anigu magaalo kaamaan waraysanne, adigu xaalkaaga iga warran.
Magaaladu soo maaha tan aynu ku dhex noolahay.
War xaalkaaga carruurtiiyo reerkiiba bal iga warran.
Carruurtiiyo reerkiiba way fiican yihin.
Iyaga waan oga awalba inay fiicnaayeene, waa adiga on qofka warkiisa aan la fahmi karin.
Aniga maxaa warkayga la fahmaa? Soo ma ihin nin loo heshiiyey.
Caliyow, waxaan kugula yaabay warar khiyaaliyaad jeebadaha ku sidataad maalinba mid la soo baxdaa.
Faysaay, warkaas waa ti aynu ku kala baxnay oo aad iga adkaateene, iska ilow.
Caliyow, su'aalan ku weydiiye, wadad iyo waaxid ayamaa waalan?
Ka war haddii waaxidkii loo heshiiyey miyayna wadartii waalayn?
Bas khalaas, hadda warkaaga waxba lagama qaban karo.
Sheekada inaga daayow, ninkii Cabdi aaway? Saaka waan u baahnaay.
Cabdidawuu shaqo tegey.
Goormuu baxay oo halkuu tegey talow?
Mar dhawayduu baxay oo sareedu raacay, laakiin ma garanay meeluu tegey.
Maanaan garan geela doofaarku laayey.
Waar iminka maxaad ka hadlaysaa? Ma wuu shaqo tegay ayaad ku qoslaysaa?
Maya, haleelbadnidan Cabdi iyo shaqadan cusub baan ku qoslayaa.
Cabdise awalba kaamuu shaqo badnayn, shaqadiisinbuu wataa dee.
Faysaay, bal arrinkan cusub iga dabageeyo, maalin dhoweyd waxbaan maqlayey.
Caliya, waa maxay sheekooyinkanaad iminka isku dhex walaaqaysaa? Ma shaqala'aantii ayaad ku kululaatay?
Xilligan keligay waalinayay gaadhay miyaa? Waxaan ku weydiiyey, Cabdi muxuu inanta yar ka daba socdaa? Ilaa anigaba subax qura bajaajada cag soomuu dhigine.
Caliyo, iminka ma waxaad rabtaa inaad anigii Cabdi afka sukaayo geliso? Cabdi inuu dumaashiga yahay miyaanad ogayn oon xil isku leenahay?
Dee hadduu yahay anigu maan caayine, siday waxu jiraan baan ku weydiiyey.
Dee anigu wax jira ma ogiye, Maxaad adigu og tahay?
Horta marka koowaad waxaan ogaaday inuu Cabdi inanta yar shaqada la rabay oo aniga meesha iga cidhiidhiyey. Adiguna waxba maad ogeynoo dagaalka waad ka soo gashay uun.
War anigu waxba ma eriyo, waxna ma shaqaalaysiiye. Keliya waxaan ogahay inaad shaqaysan weyday. Ta kale, maxaa Cabdi inanta yar marna adeerko yahay marna abtiga u yahay uu weydiinaya?
Markii hore warla'aan baa ku haysee, maad og tahay Cabdiyo Maryan inay iminka isku kacsan yihiin?
Oo adiga maxaa ku ogeysayey dhexdooda? Majin baa tahay, Caliyow.
Anigu sidaadama inaan hurdayd mooysa, waxba igama qarsoona.
Anigu ma reeraha isqaba dhexdooda ka shaqeeya, Caliyow? Shaqadaada waad garan laadahay in mushahar arrimaha loogu qoro ayay yahay.
Haddaba iminka la soco arrinka inantaa yar ayay iskugu kacsan yihiin. Aniga laftigayga ayaaba ka shikiyey suu inantaa yar ugu daba loohan yahay.
Caliyow, warkaagiyo dembigaaga ila dhaafoo, saaka maxay u kaa soo darayd iga soo doontay?
Warkaas markaad soo toostay ayaad ogaan doontahay. Saaka kharash baan kuu soo doontay, maxaad ii diri kartaa?
Haye Maano, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Yaasmiiney, ii warranbo.
Waa la fiican yahay, maxaad sheegteen idinku?
Aniga waa ii jeedaa, adaa socdee warranbo. Safarkaa gashayna kaama waraysane, ka warranbo.
Dee Maanay, horta anigu safarkaygii khibrado badan baan kala imi, kowdhe.
Haye, khibraddaas ma ahoo waxaan u baahannahay inaad nooga faa'iidayso.
Horta war waan buuxaaye, bilan shaqada kaa mashquuliya.
Shaqadan waa ka adkahee, horta shaqa adi ma leedahay? Xafiiskii ganacsiga ma aadaysidoo?
Maya, waan yar daaloo, fasax yaroo maalmaayaan qaatay.
Daalka safarkaa gashay maahino, shaqadii adkeeda ee aa qabatay. Inta soo fadhiisa bal.
Haddaad biyo qabow siisana waan jeclaan lahaa.
Anaa kuu dalbooyo biyo, shaah, sharaab, adilaa igu taataabo hadiyaddii aa ii keentay.
Naa hadyadna kuuma sidee, biyownii dalab.
Sheekaa keentee, adaanba wax ii soo qaadinaa.
Oo in hadiyad laysu keena ma khasabaa?
Adima maqanoo xadiiska dhahaaya isku hadiyeeya aad isjeclaatiine.
Na walaal, hakaad caloosha ii xanuujisay, waan kuu sidaa hadiyad weliba qaali ah. Ma ilaa xadiis baad ii soo qaadatay?
Waa ka baxsatay aan ku dhahay. Warranbo, maxaa ku soo aragtay shirkii iyo dalkii aad tagtay?
Alla iga aamus, ma sidaan u soo qiirooday.
Hee, see camal, maxaa ku soo qiirootay?
Dee walaal, waxaan soo arkay dad intay si fiican u shaqaysteen waddankoodiina dhistay.
Maasha Alla waaye, maxaa fikrad ganacsi noo soo aragtay?
Naa fikrado badan waan buuxaayey, laakiin horta bal meheradeenna aynu la daalaadhacayno aynu meel ku tiirino.
Meheraddan hadda kabacdi ayadaaba isku fillaanaysee, inaan ganacsi kale ka fikirno waay.
Maanoy, markaas wakhtigeeda ha la gaadhay. Waxaad iiga warrantaa qoladii shirkadda ee dibadda aynu alaabta ka dalbannay, miyaad lacagtii u dirtay?
Yaasmiiney, lacagtaas maalin horena waa i weydiisee, intii aanad safrine say wax u jiraan, ma igu kalsoonid miya?
Na waan kugu kalsoonahay, laakiin arrin kale oo inaan ogeyn ayaan soo ogaaday markaan dhoofay.
Hee, arrintaas soo ogaatayna maxaa waaye?
Dee waxaan soo ogaaday inay jiraan shirkado been ah oo dadka lacag ka dhaca, oo intay shirkado jira iska dhigaan, markaad lacagta u dirtana aad warkoodaba waayeyso.
Ma idhahay sidee shirkado tuugaa maaba jiro?
Naa shirkadana maaha, xitaa xafiisya ma leh. Keliya alaab beena uunbaa lagu tusaya, adigoo sugaya in laguu soo raro oo laguu soo diro uunbaad waayeysaa meelay jaan iyo cidhib dhigeen.
Hadda leen fahmay, ileen Axmedkii bangiga waxau su'aalaha badan ii weydiinayay aaba meesha ku jiraan.
Hee, muxuu ku weydiiyey?
Waxa uu dhowr jeer i weydiiyey inaan shirkaddan hore ula xidhiiray. Markan maya dhahayna, isaaba ii sheegay waxau arkay dad badan oo macmiilu ah.
Haa, kollay isagu maalin walba lacag ayuu diraayo, wuu kala garan karaaye. Bal Ilaahay haynagu asturo.
Aamiin. Tuugannimo aanba ka fekerin aa igu baraarujisee, is ilaali lee waay.
Na waa si fiicanna. Waxaad iiga warrantaa inankii shaqaalaha ee cusbaa, shaqadii iibka iyo suuqaynta siduu wadaa?
Naamalaha qofkan suuqa bartankiisa taagani Hibo maaha.
Alla Maryan, baayay, ii waran, waa Hibo lafteedii.
Naa ii warran walaal, halkeed ka dhacday maalmahan? Magaalada miyaad ka maqnay?
Waan joogay Maryan, ee maalmahan dugsigan ka mashquulay, halkaas baan isku weynay.
Naa waa rune, maxaa dugsigii u iman weyday?
Baayay, horta dhowr beri waan xanuunsanaa. Markaan soo ladnaadana ganacsiga yaraa ayaan ku mashquulay.
Bisinka oo walaala, maxaa kugu dhacay?
Baayay, qandhadii magaalada soo nama helin aniga iyo carruurtaba.
Haye, dee sideed ka tihiin iminka xumadda walaalo? Maalmahanba waan maqlaya xumaddaase.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo sahlay Maryanay, waa aragtaa inaan boodaayo.
Dee walaal, dadka waa lala soo socodsiiyaa xaaladaha eh, xataa dugsigii waxba umaad soo sheegin oo fasax xitaa maad qaadan.
Maya baaye, waxaan la soo hadlay Jaylaani oo aan fasax ka soo qaatay.
Haa, macallimadda umuu sheegin baa laga yaabaa, waayo maalin dhoweed bay kaa weydiiso, aniguna waxaan ku idhi degmadii ayay u shaqo tegtay.
Maya, insha Allah waa imaanayaa baaye maantaba. Hawl yar baan gacanta ku hayaaye, haddaan soo haleelo waa imaanayaa.
Hibooy, dugsiga ciyaar ciyaar ha gelinin, waad og tahay aqoontaynu ka faa'iidnay.
Waa run, ganacsigaygii ayaan ka dareemayba aqoonta runtii.
Haye, iminka halkay wax kuu marayaan markaa walaal?
Alxamdulilah, xisaabtiiradan ka caban jiray hadda waa ii fadhiisata oo si fiican baa u wadaa.
Maashaa Allah, halkaa kaga hay Hiboy dadaalka.
Arbaaye, waa mahadsan tahay, talooyinkaaga iyo khibraddaada ayaan ku meel maray.
Alla naadee, sidaa ha odhanin, waynu isku leenahay.
Haye, saaka maxaa suuqan kaa soo galay buuqiisa?
Alla walaalo, waa buuq iyo miyaa tidhi. Intaa yareen ku dhex jiray madaxaa igu xanuunay saxmaddan iyo cadceedda.
Dhankaad u socotay, Maryane?
Sayladii xoolaha ayaan u socdayoo waxaan islahaa laba neefaad ka soo iibsatid.
Markaa baaye, labada neef saad ka yeelaysaa?
Haa, waxaan islahaa aad hilibkooda sadaqa ahaan ula baxdid.
Oo maxaad iigu sheegi weyday? Anigaa laba neef baadiyaha kugu diri lahaaye.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Iska warrama ardayey.
Waa fiicannahay macallin.
Waa maasha Allah macallin.
Maanta maxaa ardaydii kala helay?
Macallin, Hiba way imanaysaa.
Macallin, way kan anna.
Hiboy, maqnaasho iyo soo raagis baad isku darsatay.
Saasba waaye, Hiba toos ma isaga maqnaatido.
Maanay gabaray foodad maa iga daysid.
Joojiya haddaba, warku intaa ha ku dhammaado.
Macallin, Canabna ma imaanayso.
Maxaa helay?
Macallin, dukaankoodii waa la xadaa la dhahay.
Waayo abe, casharkeenna maantaba tuugada ayaynu kaga hadlaynaa. Aynu iska bilaabanno. Haweenka ganacsatada ahi waxay isaga ilaalin karaan noocyada kala duwan ee xatooyada, iyagoo hantidooda ku kaydsada meel ammaana oo leh badqab, sida lacagahooda oo ay dhigtaan bangiyada, taasoo ka hortegaysa nooc kasta oo xatooye ah oo ku imaan lahayd hantidooda. Waxaa kaloo ay samaynayaan bakhaaro ama meelo gaara oo ay dhigtaan alaabahooda inta kayd u ah, meelahaas oo leh qufullo ama haddii ay jirto ilaalo amniga sugaysa aagga meheradu ku taallo. Haweenka ganacsatada waxay kaga hortegi karaan noocyada xatooyada aagga meheradda ganacsigooda inay lahaato iftiin badan oo aanay tuugadu ayna ku soo qarsoomin mugdiga. Taasina waxay yaraynaysaa dhiiranaanta noocyada xatooyada ah.
Macallin, cashar muhiim ah baadna siisay.
Hibooy, adiga weligaa ma kugu dhacday xatooyo?
Maya macallin, balse hadda kadib waan ka feejignaan doonaa.
Maanoy iyo Maryana, idinka weligiin ma laydin xaday?
War waa ninkii xumaaye Axmed iyo warran saaxiib.
Xuseenow, maanta ma dagaal baa? Bal soo fadhiiso, koob bun ah oo jeebkayga ana ka qacsi.
Axmedow, dagaalku miyaanu ahayn kii aad mar horeba adigu shaacisay?
Xaasho saaxiib, anigu nabadoon baan hoo dagaaliga dheere. Maxaa dareentay? Muddana ismaynaa arage.
Waa runtaa oo muddo ismaynaan arage. Maxaa inoo kala dembeeyey? Dhaxanta ma ka xarootay?
Soodigan adiguba bunka maqaaxida u soo doonanaya, miyaad xarootay anigoon ogayn oo waad igaga baxday?
Halkeen u xaroodaa? Meeshii keliyeen ku tashanayeyna soo adigu igamaad kala kicin.
Waari makaan fahmay dagaalku dhinacu ku jahaysnaaye, anigu maxaan kaa kala kiciyey inaad?
Qosolkaaganna waxaan ka fahmay inaad si fiican ii fahantay.
Waariyaa Ilaahay yaqaano ninkan noo garqaada.
Dee cid inoo kala gar qaadaysaaba ma jirto, oo waad og tahay inaan kaa gar leeyahay.
War bal horta ii warranoo, maxaa sheekadaa ka soo kordhay? Miyaanad mar hore soo xidhin?
Axmedow, marka horeba inaan sheekadaa soo xidha ayaad rabtay, oo intaad war ii sheegtay ayaanad waxa soo kordhayna ii sheegin. Ma ninkaagaas baan dagaal u badheedhin?
War bal ii sheeg waxaan kuu sheegay.
Ninkii ii sheegay warkii dhiillada ahaa miyaanu adig ahayn?
Warka dhiilada lihima wuxuu ahaa in Yaasmiin la soo doonayo oo la guursanayo.
Haa, miyaanad adigu warkaa ii sheegin? Maxaad iigu raacin weyday in hawshii lagu kala noqday?
Oo show gabadha waxa calafka ka hor taaganiba waa adiga. Aroosku miyaanu ahayn wax lagu farxo? Goormuu noqday war dhiilo leh?
Allow yaa laabtaada dooxa oo kala ogaado warkaasi inaad ka naxday inaad ku faraxday.
Waan anigu gabadha waan ku farxay arooskeedii. War kale ma haysaa? Maxaa dhankaaga ka soo kordhay?
Dee horta habeen dhowid baan la hadlay gabadhii oo waxba waan ka fahmi waayey.
Maxaad kala hadashay adigu horta?
Dee maxaan kala hadlaa? Gabadhii oo iska kay soo koobaysaan arkay.
Dee dumarka lama qasbe, adigu maxaad ka qasbaysaa? Maad iska daysid.
Yaa, maad iska daysidaa oo sheekaad keentee?
Dee haa, ma waxaad rabtay inaan ku idhaahdo sheeko aanay rabin ku jujuub?
Axmedow, Yaasmiin sheeko wanaagsan baa noo socotay, adna hadalkaagani shaki badan buu leeyahay, ii warran.
Waar aniga waxba ha iga shakiine, miyaanay suurtagal ahayn in gabadha guurkii lagu kala noqday uu saamayn ku yeeshay oo ay hadda rabto inay wakhti yar qaadato oo aanay sheekaba diyaar u ahayn?
Waar Axmed, warkaasoo dhan dhaafoo, gabadha maxaa idinka dhexeeya?
Hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraarugga Haweenka waan idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxamed. Dhegeystayaal, toddobaadka soo socda iyo taxanaheena 134aad waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa sababa inay kobci waayaan ganacsiyada haweenka ee ka dhex furan xeryaha barakacayaasha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda.